Adduunka ninkaan dhiman wax walba wuu arki, wax walba wuu muxuu ahaa, way soo marayaan. Waxa weeyaan, walaalayaal.
Wasaaradda caafimaadka dalka Itoobiya ayaa hakadgelisay dawooyin lagu samayn jiray 11 warshadood oo fadhigoodu yahay dalka Masar. Go-aankan ayay wasaaraddu gaadhay kadib markii wafdi ay u dirtay dalka Masar, kuwaasi oo booqday 13 xarumood oo lagu samayn jiray dawooyinkaas. Madaxa caafimaadka Itoobiya ayaa sheegay in dawooyinka la hakiyey kadib markii ay ka shakiyeen in khubarada caafimaadka iyo kuwa sameeya dawooyinka dalka Masar ay ku dareen waxyaala halis ku ah caafimaadka dadka Itoobiya. Warbaahinta dalka Masar ayaa go-aankaasi ku tilmaantay mid waxyeelo ku noqon karta warshadaha ku tiirsan dhoofinta dawooyinka, balse waxaa warbixinta lagu xusay in warshadaha Itoobiya oo keliya balse waxaa warbixinta lagu xusay inayna warshaduhu Itoobiya oo keliya ah u dhoofin dawooyin. Masar ayaa guddi u samaysay arrintan iyadoo soo baadhaysa. Masar ayaa guddi u samaysay arrintan iyadoo baadhis lagu samaynayo waxyaabaha Itoobiya ka cabanayso iyo sida shuruudaheeda iyo sida arrimahaasi wax looga qaban lahaa. Sidoo kale waxaa la filayaa in guddiga sidoo kale waxaa la filayaa in guddigu kulan deg deg ah la yeesho safiirka Itoobiya ee Masar, Maxamed Diriir, oo isagoo ah nin inta badan ka shaqeeya kala fogaanshaha Itoobiya iyo Masar, sidii xal looga gaadhi lahaa tuhunka been abuurka ah ee Itoobiya, sidii xal looga gaadhi lahaa tuhunka been abuurka ah ee Itoobiya galay. 21-kii iyo 22-kii bishani aynu ku jirno, degmada Qabridahar ee xarunta gobolka Qoraxay, degmada Qabridahar ee xarunta gobolka Qoraxay, waxay ciidamada gumaysiga Itoobiya ku amreen dadka shacabka inay ka guuraan laba xaafadood oo ka mid ah xaafadaha magaalada. Arrintaasi oo si bareer ah ay uga hor yimaadeen dadka shacabka, iyagoo sheegay inaan la ogeyn ujeeddada dhabta ah ee ka dambaysa amarka ka soo baxay ciidamada gumaysiga Itoobiya ee fadhigoodu yahay magaalada Qabridahar. Ciidamada gumaysiga Itoobiya ayaa guryo fara badan oo ka mid ah labadaasi xaafadood gacmahooda ku dumiyey, iyadoo halkaasi ay ku barakaceen boqolaal qoys oo aan haysan meel ay gabaad ka dhigtaan. 21-kii bishan aynu ku jirno 2016 waxaa lagu soo ururiyey dadkii deganaa oo dhan inta u dhaxaysa toga Faafan iyo degmada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarar, oo ay qasab ku soo rareen isuguna keeneen lebiga Diyaar iyo Garawo. Dadka shacabka ee ka hor yimid amarka sida qasabka loogu soo rarayo ayaa waxay la kulmeen tacadiyo kala duwan oo ay ka mid tahay in laga gubo hoygooda. Inta uu howlgalkaasi socday, waxay ciidamada gumaysiga Itoobiya tacadiyo isugu jira dhaawacyo iyo jajab ay soo gaarsiiyeen dadka shacabka u geysteen dad kor u dhaafaya 60 ruux. Magacyada lix ka mid ah oo aan helnay ayaa waxay kala yihiin Axmed Taajir Maxamed Carab, Cabdulaahi Yuusuf, Shukri Cabdi Gaboobe, Cali Axmed Xasan, Cabdiraxmaan oo aanan helin magaciisa oo saddexaan, iyo Axmed Yuusuf Xuseen. Dhammaan dadkaasi waxay qabaan dhaawacyo u badan jajab. 22-kii bishan iyo toddobaad 2016 degmada Jigjiga waxaa lagu dilay laba nin oo mid ka mid ah magaciisana loogu sheegay Nuur Mataan Cabdulaahi. Isla taariikhdaasi, Ceelxaar oo gobolka Qoraxay ka tirsan waxay ciidamada gumaysiga Itoobiya ku xidheen laba ruux oo shacab ah, waxayna kala yihiin Cabdi Cismaan Gamaadiid iyo Maxamed Sheekh Cilmi. Isla 22-kii bishan aynu ku jirno, Isku Dhoonley oo gobolka Qoraxay ka tirsan waxaa lagu xidhay Nuur Maxamed Maxamuud iyo Axmed Barkhadle Xasan. 22-kii bishani oo tacadiyo kala duwan ee Ogaadeniya ka dhaceen ayaa sidoo kale degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxay waxaa lagu xidhay Cabdirashiid Maxamuud Cilmi, Maxamed Amiin Xuseen iyo Cabdikariin Maxamuud Xasan. Wararka naga soo gaaraya xarunta dhexe Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ayaa ka warbixiyey tacadiyadii ugu dambeeyey ee ciidamada gumaysiga Itoobiya kula kacaan dadka shacabka. Tacadiyada ayaa kor u kacay kadib markii ciidamada Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ay sare u qaadeen weerarada ay ku bartilmaameedsanayaan saldhigyada ciidamada gumaysiga Itoobiya ay ku leeyihiin Ogaadeniya. 21-kii iyo 22-kii bishani aynu ku jirno, degmada Qabridahar ee xarunta gobolka Qoraxay.
Degmada Qabridahar ee xarunta gobolka Qoraxay waxay ciidamada gumaysiga Itoobiya ku amreen dadka shacabka inay ka guuraan laba xaafadood oo ka mid ah xaafadaha magaalada, arrintaasi oo si badheer ah ay uga hor yimaadeen dadka shacabka, iyagoo sheegay inaan la ogeyn ujeeddada dhabta ah ee ka dambaysa amarka ka soo baxay ciidamada gumaysiga Itoobiya ee fadhigoodu yahay magaalada Qabridahar. Ciidamada gumaysiga Itoobiya ayaa guryo fara badan oo ka mid ah labadaasi xaafadood gacmahooda ku dumiyey, iyadoo halkaasi ay ku barakaceen boqolaal qoys oo aan haysan meel ay gabaad ka dhigtaan. 21-kii bishan aynu ku jirno 2016 waxaa lagu soo ururiyey dadkii degganaa oo dhan inta u dhaxaysa Toga Faafan iyo degmada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarar, oo ay qasab ku soo rareen isuguna keeneen Lebiga, Diyaar iyo Garawo. Dadka shacabka ee ka hor yimid amarka sida qasabka loogu soo rarayo ayaa waxay la kulmeen tacadiyo kala duwan oo ay ka mid tahay in laga gubo hoygooda. Inta uu howlgalkaasi socday waxay ciidamada gumaysiga Itoobiya tacadiyo isugu jira dhaawacyo iyo jajab ay soo gaarsiiyeen dadka shacabka u geysteen dad kor u dhaafaya 60 ruux. Magacyada lix ka mid ah oo aan helnay ayaa waxay kala yihiin Axmed Taajir Maxamed Carab, Cabdulaahi Yuusuf, Shukri Cabdi Gaboobe, Cali Axmed Xasan, Cabdiraxmaan oo aanan helin magaciisaoo saddexaan iyo Axmed Yuusuf Xuseen. Dhammaan dadkaasi waxay qabaan dhaawacyo u badan jajab. 22-kii bishan toddobaad 2016 degmada Jigjiga waxaa lagu dilay laba nin oo mid ka mid ah magaciisana loogu sheegay Nuur Mataan Cabdulaahi. Isla taariikhdaasi Ceelxaar oo gobolka Qoraxay ka tirsan waxay ciidamada gumaysiga Itoobiya ku xidheen laba ruux oo shacab ah, waxayna kala yihiin Cabdi Cismaan Gamaadiid iyo Maxamed Sheekh Cilmi. Isla 22-kii bishan aynu ku jirno Isku Dhoonley oo gobolka Qoraxay ka tirsan waxaa lagu xidhay Nuur Maxamed Maxamuud iyo Axmed Barkhadle Xasan. 22-kii bishani oo tacadiyo kala duwan ee Ogaadeniya ka dhaceen ayaa sidoo kale degmada Shilaabo gobolka Qoraxay waxaa lagu xidhay Cabdirashiid Maxamuud Cilmi, Maxamed Amiin Xuseen iyo Cabdikariin Maxamuud Xasan. Wararka kusoo dhacaya wakaaladda wararka Ogaadeeniya ee ONA ayaa sheegaya in dalka Itoobiya ay isaga baxsadeen laba ka mid ah suxufiyiintii ugu caansanaa dalkaasi. Sida warka ay ku heshay wakaaladda wararka Ogaadeeniya, Ameha Fesha iyo Libison Yonas ayaa u kala baxsaday wadamada Maraykanka iyo Sweden, waxayna warfidiyeennada u sheegeen inay ka baxsadeen cadaadiska ay xukuumadda Wayaanuhu ku hayso dadka ka shaqeeya saxaafadda iyo guud ahaan cadaadiska ka jira dalka Itoobiya. Itoobiya ayaa noqotay waddanka ugu cadaadiska badan dhinaca saxaafadda, waxaana la diiwaan geliyey suxufiyiin aad u fara badan oo Itoobiya dibadda uga baxsaday, halka qaar kalena ay xukuumadda Wayaanuhu ku xukuntay xabsiya dhaadheer. Wararka naga soo gaadhaya gobolka Shaawa ee dhulka Oromada ayaa sheegaya in guud ahaanba gobolkaasi ay hadheeyeen dibadbaxayaal u dhashay qoomiyadda Oromada oo indhawaalaba waday mudaharaada rabshada wata. Sida aan xogtan ku helayno, mudaharaadayaasha Oromada ah ayaa bilaabay inay xidhaan qaar ka mid ah waddooyinka gala magaalada Addis Ababa oo ay ku jirto waddada halbowlaha ah ee isku xidha Addis Ababa iyo inta badan gobolka Oromiya, waxayna mudaaharaadayaashu xanimeen dhammaanba isu socodka gaadiidka u kala gooshi jiray gobolka Oromada iyo Itoobiyada kale. Dadka dibadbaxa samaynayay oo aada u cadhaysan ayaa sheegay inay diidan yihiin kana soo horjeedaan cadaalad darrada ay xukuumadda Wayaanuhu ku hayso shacabka Oromada ah iyo sadbursiga qabiilka tirada yar ee Tigreega. Xukuumadda gumaysiga Itoobiya ayaa eedayn culus u soo jeedisay warbaahinta dalka Maraykanka ee VOA da oo ku hadasha afka dowladda Maraykanka. Inta badan warbaahinta taageerta xukuumadda TPLF ee fadhigeedu yahay Addis Ababa ayaa ku tilmaamay idaacadda Maraykanka qeybteeda Amxaariga mid u xaglinaysa dhanka mucaaradka. Itoobiya ayaa sheegtay in idaacadda Maraykanku la mid noqotay warbaahinta ESAT oo si mugla u falanqaysa dulmiga iyo tacadiyada ka dhaca dalkaasi, isla mar ahaantaana ku hadasha afka jabhadaha mucaaradka ee hubaysan. Idaacadda VOA da ayaa lagu tilmaamay mid kicinaysa xamaasad iyo kacdoon dadweyne, iyadoo qaar ka mida warbaahinta gumaysiga Itoobiya ku tilmaantay VOA du inay la mid tahay idaacaddii RTLMC oo ahayd idaacaddii kicisay dadka reer Ruwanda. Siyaasiyiinta iyo dadka daneeya arrimaha Itoobiya ayaa sheegaya in qoomiyadda Tigreegu aysan haysan mustaqbal wanaagsan marka la fiiriyo cadaawadda sii kordhaysa ee loo qabo iyo suurtagalnimada ah in loola dhaqmo sidii Tuutsigii Ruwanda.
Waxaana jira walwal fara badan oo ay qabaan siyaasiyiinta qoomiyadda Tigreega, iyagoo xadhka duub iyo dadaal ugu jira sidii looga baaqsan lahaa in qoomiyaddaasi la xasuuqo. Ugu dambayntii, dowladda Jabuuti ayaa xabsiga dhigtay Cabdi Aadan Sheekh Cali oo ku magac dheeraa Cabdidheere, oo ka mid ahaa dadka xuquuqda aadanaha u dhaqdhaqaaqa, kadib markuu barta uu Facebooka ku leeyahay soo dhigay muuqaal uu kaga hadlayey biyola'aanta baahsan ee ka jirta magaalada Cali Sabiix ee dalka Jabuuti. Muwaadinkan ayaa sida la sheegay waxaa xidhay ciidamo ka tirsan kuwa loo yaqaano jandarmaariga, iyagoo ku hor waxyeeleeyey eheladiisa, taasi oo dhalisay dareen cara xambaarsan. Muwaadinkan ayaa weli u xidhan Ismaaciil Cumar Geelle, iyadoo dembi looga dhigay inuu ka hadlay arrimo la xidhiidha nolosha dadka shacabka ah ee dalka Jabuuti.
Caways wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotay. Halkani waa Raadiyo Xorriyo, codka shacabka Ogaadeeniya, ood ka dhagaysataan mawjada gaaban ee 16-ka mitirban iyo baraha aan internetka ku leenahay. Dhegaystayaal, waa fiidnimo Sabti ah, taariikhduna ku beegan tahay 23-ka bisha Julay, sanadkuna waa 2016-ka. Saacadda Afrikada Barina waa 7-dii fiidnimo buura. Waxyaabaha caawa Raadiyo Xorriyo aan idiinku haynaa warka kadib waxaa ka mid a barnaamij dheer oo laga diyaariyey xaaladii qallafsaneyd ee ka dhacday xuduudda Ogaadeeniya iyo Soomaaliya. Ugu horraysa, dhegaystayaal, kusoo dhowaada aayadihii Qur-aanka Kariimka ahaa. Allah inagu anfaco, dhegaystayaal, ayadaasi Qur-aanka Kariimka. Halkaad nagala socotaana waa Raadiyo Xorriyo, codka shacabka Ogaadeeniya. Haatana dhegaystayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay. Warkeenana waxaa caawa diyaara wariye Axmed Cabdulaahi. Mahadsanid, Axmed Cabdulaahi. Dhegaystayaal, halkaad nagala socotaani waa Raadiyo Xorriyo, codka shacabka Ogaadeeniya. Haatana dhegaystayaal, aan jalleecano dhankaas iyo kaalimihii sugaanta cawaysnimada caawa idiinku talagalay. Intaasi haddii aan kaga gudubno suugaan halgameedii kaydka Raadiyo Xorriyo, haatanna waxaad ku soo dhowaataan barnaamij dheer oonu ka diyaarinay dhacdadii ka dhacday xuduudda u dhaxaysa Ogaadeeniya iyo Soomaaliya. Waxaa barnaamijkaasi inoo soo diyaariyey wariyaheenna Galad Xasan. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay waryaheenna Galad Xasan. Dhegaystayaasha qiimaha ayaa qadarinta mudanow, intaasi waxaa inoogu ekaa guud ahaan barnaamijtai kala duwanaa ee Raadiyo Xorriyo, codka shacabka Ogaadeeniya. Waxaa halkani kala socodsiinaya anigoo Askari Cabdulaahi. Dhanka farsamada iyo soo saari doona waa wariye Axmed Cabdulaahi. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan midka xiga, dhammaana bahda Raadiyo Xorriyo isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Wasiir Inac Xaamud baa ayaa u jooga Hargeysa, halka niman ganacsataa u jooga.
Wasaaradda caafimaadka dalka Itoobiya ayaa hakadgelisay dawooyin lagu samayn jiray 11 warshadood oo fadhigoodu yahay dalka Masar. Go'aankan ayay wasaaraddu gaadhay kadib markii wafdi ay u dirtay dalka Masar, kuwaasi oo booqday 13 xarumood oo lagu samayn jiray dawooyinkaas. Madaxa caafimaadka Itoobiya ayaa sheegay in dawooyinka la hakiyey kadib markii ay ka shakiyeen in khubarada caafimaadka iyo kuwa sameeya dawooyinka ee dalka Masar ay ku dareen waxyaalo halis ku ah caafimaadka dadka Itoobiya. Warbaahinta dalka Masar ayaa go'aankaasi ku tilmaantay mid waxyeelo ku noqon karta warshadaha ku tiirsan dhoofinta dawooyinka, balse waxaa warbixinta lagu xusay in warshadaha Itoobiya oo keliya balse waxaa warbixinta lagu xusay inayna warshaduhu Itoobiya oo keliya ah u dhoofin dawooyin. Masar ayaa guddi u samaysay arrintan iyadoo soo baadhaysa. Masar ayaa guddi u samaysay arrintan iyadoo baadhis lagu samaynayo waxyaabaha Itoobiya ka cabanayso iyo sida shuruudaheeda iyo sida arrimahaasi wax looga qaban lahaa. Sidoo kale waxaa la filayaa in guddigi sidoo kale waxaa la filayaa in guddigu kulan deg deg ah la yeesho safiirka Itoobiya ee Masar, Maxamed Diriir, oo isagoo ah nin inta badan ka shaqeeya kala fogaanshaha Itoobiya iyo Masar, sidii xal looga gaadhi lahaa tuhunka been abuurka ah ee Itoobiya, sidii xal looga gaadhi lahaa tuhunka been abuurka ah ee Itoobiya galay.
Dee hadduu soconayn uun sharci ahayn, dee maxaad igu samaysay? Haddii la isboobayo, hadday budhcaddu socoto, hadday daalimiintu socoto, hadday beentu run tahay, haddayn cadaaladi jirin, dee maxaa la igu sameeyey? Hadduu wasiirka beeraha yaa soo sameeyey. Waxa weeye anigu dulmi.
Say dul degay xoog iyo awoodda waa ciidanka. Anu dawlad iskama celin kara, dad taag daran baan aho, masaakiin baan. Dawladdu masaakiinta way gargaari jirtay, waxbay tari jirtay, way caawin jirtay, cadoway ka qaban jirtay. Hadday i dul degtay ma diidin dee, anigu ma diidin dee, dawladda waan siiyey dee dhulkii, dee jaar bay ila noqoto, dee Ilaahay baa ii keen. Waxa weeye anigu hooyaday baa ku dhimatay, waalidiintaydii baa ku dhintay, daayeerka iyo dalaxowga iyo dugaagan daris la ahaa. Iminkiiyo haatanna Ilaahay baa darajadaa dee keenoo ciidanka keenay dee meesha tolkayna dee waa ka. Hadduu cidla ii haystay, hadduu cawradii haystay, hadduu eeryan jiray, hadduu i qaawin jiray, dee maanta tolkay waa kaa hareera joog. Dawladda waxaan ka codsanaya, madaxweynaha waxaan ka codsanaya, madaxweyne ku-xigeenka waxaan ka codsanaya, adaa dee xilka haya maanta. Warkii hore intayna Somaliland jirin imaba dhibi jirin. Labadiinaba waxaan doonayaa labad inaan helo, cadaalad inaan helo, sharciga inaan ku helo, deegaanka inaan ku helo. Cimrigaygii baan joogay inaan maxay ahayd deegaanka ku helo, inaan nabadgelyo ku helo. Caalamka iyo maxay ahayd culimaa udiinka islaamka, oqoonyahanka caalamka, hay-adaha maxay ahayd xuquuq islaam.